Iimaanka lahow, iska ilaaliya sinadu, waxyaabo badan iyo cuquubaad adag ayay leedahay. Adduunka ayaa loogu soo dedejiyaa cadaabkeeda, maca daalika qabriga laysugula cadaabaa, qiyaamaha ayaa layskula cadaabaa. Waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa wuxuu ahaa maalin walba salaada subxeed markuu saxaabada dujiyo wejigiisa ayuu qaabilsiin jiray. Wuxuu dhihi jiray: axad adinka idinka mid ah oo xalay riyo arkay ma idinku jiraa? Haddii axad riyo arkay uu jiro waa qisoon jiray, waa sheegi jiray. Rasuulkuna wuxuu ka dhihi jiray: maa shaa Allah an yaquul, intuu Ilaahay yidhaahda inuu ka dhaho, oo waa cabiri jiray oo riyadii ayuu u fasiri jiray. Subax subxooyinka ka mida ayuu yidhi: war xalay yaa riyo arkay? Axad haa yidhaahda ayaa la waayey. Saxaabadu riyo ma aysan sheegin subaxa, laakiin nebiga ayaa yidhi: anaa arkee, i dhegaysta. Laba nin ayaa xalay ii imaatay, ayuu yidhi nebiga. Waxay ii bixiyeen arlada muqadaska ah iyo dhulka tahiran. Waxaan la kulannay, ayuu yidhi, cabbaarsaan u soconay nin dhinaciisa nin mtaqaanaa u jiifa Qoorqoor, maca daalika nin kale madaxiisa korkiisa uu la taagan yahay saqar ama fahri, waa dhagax yar oo gacanta buuxiya. Madaxuu ku sii daynaa, madaxaa burburaaya oo baaba'aaya. Intaa ka gadaal ayuu u soo noqonaa, dhagaxiyaa dilindiloonaya. Ninkii madaxiisa waa baaba'aa, ninkaa dhagax raacay ma soo noqonayo ilaa uu ka taam noqdo oo madaxii uu ka dhammaystirmo. Markuu taam noqdo ka gadaal ayuu u imaanaa, mar labaad ayuu sidii yeelaa, madaxa ayuu ka baabi'inaa. Intaa ka gadaal ayaa rasuulku waxaan ku idhi buu dhahay labadii nin: subxaana Allaahi, maa haada? Ilaahay ayaa nasahane, ninkaa xaaladiisu maxay tahay? Dembiga uu sameeyey maxaa waaye? Qaladka uu galay muxuu yahay? Maxaasaa loo yeelaa? Intaliq ayay ii dhaheen, ayuu yidhi labadii nin, iska soco, iska soco. Waan soo socday ilaa aan u imid nin kale oo nin kale dhinaciisa uu la taagan yahay koloob, waa birka waaneed ama birta hilibka la suro. Daamanka ayuu uga jeexaa. Maca daalika waxaa laga yaabaa inuu uga jeexa sanqaroorka, ilsha ilaa iyo qadaadka, carabka ilaa mataqaanaa daanka ilaa gadaal uu markaa geeyo. Xaaladaha ayuu markaa u tilmaamaa. Sidaa darteed ayaa wuxuu bilaabaa inuu jeexjeexo dhinacaan. Markuu baabi'iyo ayuu dhinaca kale markaa aadaa. Dhinaca kale markuu aado ayuu haddana sidii oo kale yeelaa. Rasuulku waxaan idhi buu dhahay: subxaana Allah, ninkaan xaaladiisuna maxay tahay? Iska soco ayay ii dhaheen, ayuu yidhi nebiga. Cabbaar markaan soconay ayaa waxaan u nimid meel tinaar ah ama jika muufada oo kale ah, hoos waasic ka ah, korna dayiq iyo cidhiiri ka ah. Waxaa ku jiray, ayuu yidhi nebiga, niman iyo naaga curaada oo qaaqaawan, holac iyo dabna waa ka holcaayey, cod qaylo ahna waa ka yeeraayey. Markaan fiiriyey ayaan ku arkay inay ku jiraan rag iyo dumar qaaqaawan. Mar allaala markuu holacu ku bato oo xoog u gubtaan oo holacii uu kor soo noqdo, waxay sigayaan inay ka soo baxaan. Mar allaala markuu holacu hoos aadana hoos ayay u noqonayaan. Rasuulku waxaan idhi buu yidhi: subxaana Allaahi, maa haa'ulaa? Kuwaana xaaladoodu maxay tahay? Iska soco ayay ii dhaheen, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Alxasil wuxuu arkay nebiga habeenkaa cajaa'ib aad iyo aad u badan. Labadii nin akhiiran iyo gebagabadii wuxuu ku yidhi: war caawoo dhan waad i tawaafiseen, arrimooyin naxdin leh oo murug leh oo cajaa'ib lehna waan arkay, ee ii sheega wixii aan arkay. Way ii fasireen, ayuu yidhi. Hadalladii ay ku fasireen waxaa ka mid ahaa jika muufihii ragga iyo dumarka qaaqaawanaa ku jiray oo meesha ku holcaayey oo lagu gubaayey. Waa sunnaadii ayay ii dhaheen buu dhahay. Waa ragga iyo dumarka ayagu markaa kala sinaysta, sidaa ayaa loo gelaa oo qaabkaa ayaa markaa loo cadaabaa. War qabriga waxa uu leeyahay cadaab adag iyo dhibaato aad iyo aad u weyn. Sinadu waxay ka mid tahay arrimooyinka lagu mutaysta ama lagula hela cadaabka qabrigee. Dadka iimaanka lahow, iska nadiifiya. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha. Waa arrin fuxshi ah, waa arrin faaxisho ah. Wasaa'a sabiila, waddadeeda ayaa xun, jidka loo maraya ayaa xun. Maca daalika ayay sinadu ka mid tahay arrimooyinka mamnuuca ah ee Ilaah diiday subxaana wa tacaala.